صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
Waxaa halkan oo ah mid ka mid a waddooyinka ugu waaweyn magaalada Jigjiga galabta lagu qabtay afurwadareed markaasi ay ka soo qayb galeen dad ku dhow 10,000 oo qof oo ku nool deegaanka Soomaalida oo u badan dad masaakiina. Waxaana soo qabanqaabiyey afurwadareedkani oo iska kaashanayey xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka deegaanka Soomaalida iyo ururka Taakula oo isaguna ah ururka howlgala magaalada Jigjiga. Kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ahna hoggaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa ka soo qayb galay afurwadareedkani. Isagoo warbaahinta la hadlayna waxauu yidhi:
Waay, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waxaan u mahad celinaynaa xafiiska ganacsiga iyo ganacsatadii dowladda deegaanka Soomaalida ee afurkan soo diyaarisay. Waxaan u mahad celinaynaa dhallinyartii liigga magaalada Jigjiga iyo dhallinyartii liigga deegaanka ee iyaduna maaragtay soo abaabushay afurkan wadareedkan. Waxaan maaragtay leenahay jidkan inta Ramadaanta ka hadhaday, insha Allah, haddii awoodii ay noo idanto, in afurro noocan oo kale lagu qabto. Xafiiska ganacsiga hawshan soo abaabulay, xafiisyada kalena ha ku daydaan oo ha soo abaabulaan. Waxaan leenahay dadweynaha magaalada Jigjiga, nin walba haddaad afurkaaga soo qaadato oo aad halkan la timaaddo, saddex qof oo kalu afurinaya. Anu hadduu shakhsiga iminka soo qaata, anigaba tusaale ahaan ka mid ganacsatada soo qaad maaragtay, haddii intay qaataan oo afurkooda la yimaadaan halkan yimaadaan. Dhaqanka noocana Suudaan oo kale laga yaqaanaa. Waddanka Suudaan waxaa la sameeyaa afurrada, waxaa la soo dhigaa xaafad kastaba afurkay bannaanka soo dhigtaa. Dadka jidkaa maraya iyo dadka masaakiinta iyo dadka hayntoodu yartaa iyo dadkaan waxba haysan oo dhan baa ku afura. Marka dhaqanka noocaas ah ee wadarta lagu afurayo, dad badan oo masaakiina ayaa ka faa'iidaya. Waana inta aasaaska uu islaamku u yahay weeyaan in dadka masaakiinta ah la afuriyo. Marka hadda afur wadareed weeyaan, laakiin dhaqanka afur wadareedka waxaa dhaqan aad uga wanaagsan oo jira ah in dadku xaafadaha hortooda inta yaruu nin kastaba haystaa soo bandhigo. Marka uu soo dhigo, dadka jidkaa maraya, dadka masaakiinta iyo dadka jaarkaasi ay la afuraan. Waana aasaaska iyo ujeeddada ugu weyn ee bisha Ramadaan looga dan leeyahay, in bishii naxariista oo Qur'aanku soo degey. Marka salaaddii baa gaadhay, waa la addimay, salaadaan u kacaynaa.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.